Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan habeenkan caawa waxaa u diyaara anigoo ah Bilamira Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya faray in ay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan qaabkii u dhacay dilkii Allah u naxariistay guddoomiyaha degmada Hodan. Banaanbax ballaaran islamarkaasina looga soo horjeedo dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan oo ka dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay askartii iyo saraakiishii ka dambeysay dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku baaqay in la maxkamadeeyo guddiga qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19 ee Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay in uu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale haddaad warka caawa ku daawan doontaan daawadayaal, u diyaar garooba. Warkan caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bilamira Maxamed.